Biyaha roobka ayaa susumayay jidadka caasimadda Puntland ee Garowe. Sida halkan oo kale, waxay roobabku ka horeen inta badan deegaanada gobolka Nugaal oo ay ka da'ayeen 12-kii saacadood ee ugu dambeysay, iyadoo meelaha qaarna ay dabaylo wateen. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay inaysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay roobabkan inta hadda la ogyahay, hase yeeshee guryo iyo xoolo ay ku le'deen. Deegaano ka tirsan degmooyinka Ayl iyo Dangoroyo ee gobolka Nugaal ayaa ay ka geysteen khasaare. Deegaanka Qundheed waxaa ku dumay sagaal guri, Baqbaq ayaa iyana toddoba kale ay ku duntay, Garmaalna lix qoys ayaa xoolihii ay daadadku kala tageen, halka degmada Ayl ee taariikhigaana ay roobabku sababeen in ay dhacdo taawarkii ateenada ee Golis. Taasina waxay sababtay inay adkaadaan khadadkii taleefanada ee deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe oo ka hadlaya sida ay roobabku u saameeyeen deegaanadan.
Magacay waa Saacid Cismaan Salaad, waxaan ahay bulshada ku nool magaalada Garoowe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimca Ilaahayna siiyey. Roob ayaa xalay wuxuu nagu daayay 5-tii muxuu ahaa habeennimo, ilaa haddana waa nahayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax khasaaraa nooma geysan. Si degan oo macaan oo jawi fiican hawale ayuu noogu daayaa. Waa nimco Ilaahayna siiyey.
Magacaygu waa Maxamed Cabdixakiin. Waxaa ka mid ahay dadka ku nool caasimadda Garowe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iska leh, barwaaqa dhacday.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cali Maxamed. Ilaa iyo Qardho, Qardhaan saaka ka soo safray ilaa iyo Garoowe. Roobku weys hayaa, alxamdulilaah. Wax jawiguna waa degan yahay, wax dhibaatana kama dhicin si aan ku war helnay. Ilaa Qardho ilaa iyo Garoowe roob degan, roob badan oo degan oo aan dhibaato lahayn baa ka da'ay. Biyuhu aad iyo aad bay labada laglaami uga dhacayeen. Haddee khayrkaasaa daayay, Ilaahay haynoo calfo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan wax dhibaato ayna ku gaarsiin.
Roobabka ayaa weli da'aya, hase yeeshee duufaanadii laga degayey saameyntooda uma badna sida laga cabsi qabay. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.